Magaca CIA da dhawaaqiisa marka loo fiiriyo wuxuu markiiba isu rogayaa dareen walaac ah oo ay badiba ku kaliyeystaan hogaamiyaasha iyo dowladaha, maxaa yeelay saddexdan xaraf ee laanta sirdoonka Maraykanka magacooda loo soo gaabiyey waxay ka turjumaysaa doorka ay wakaaladani ka ciyaarto xasaradaha caalamka iyo weliba eedeymaha loo soo jeediyey oo ah inay ku mutaysatay inqilaabyo ay ka geysatay xukuumado markaa jiray iyo inay taageerto afgembiyo militari oo culus. Sidoo kale, eedeymaha loo jeediyey CIA da ayaa ah in had ya jeer ay maleegto shirqoolada ama ay taageerto inqilaabka dowladaha adduunka qaarkood. Inqilaabadii uu Maraykanku taageeray wuxuu galaaftay nolosha kumanaan kun oo qof oo aan waxba galabsan, taasoo sababtuna ay tahay fowdadii ka dhalatay dagaaladii ka dhacay wadamadii uu Maraykanku ku lugta lahaa awgood, marka lagu daro ficilada gurcan ee hogaamiyaasha dalalkaasi iyo weliba ururada argagixisada. Xukuumaddii ugu dambeysay ee farta ku fiiqday hay-addan sirdoon wuxuu ahaa dalka Venezuela. Hogaamiyaha waddankaasi Nicolas Maduro wuxuu hay-addani ku tilmaamay inay maleegayso qorshe afgambi si xukunka looga tuuro, kadib markii uu la kulmay mudaharaadyo abaabulan oo looga soo horjeedo xukuumaddiisa. Intii ay socdeen mudaharaaadyadan, 103 qof ayaa la dilay, kumanaan kalena waa la dhaawacay, marka lagu daro tiro intaa ka badan oo xadhig iyo weliba barakac isugu jirta. CIA da waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a hay-adaha ugu waaweyn ee dhanka basaasnimada iyo weliba ka hortegidda weerarada basaasnimo ee gudaha Maraykanka iyo adduunka intiisa kaleba. Waxaa hay-addan la aasaasay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Harry Truman uu ugu talagalay hay-addan inay soo ururiso xogaha sirdoon ee lama arkaanka ah iyo weliba falanqaynta siyaasadaha adduunka oo dhan si ay u gaadho ujeedooyinkeeda siyaasadeed ee ku salaysan shirqoolada militari. Miisaaniyada sanadeedka laantan CIA du waxay ka badan tahay kuwa kale ee dalalka adduunka oo dhan. Tirada shaqaalaheedana waxaa lagu qiyaasaa 250,000 oo shaqaale iyo basaasiin, kuwaasoo subax walba kasoo tala bixiya warbixin kasta oo madaxweynaha Maraykanku uu soo gudbiyo. Hay-addu waxay kaloo adeegsataa qaab ama hab mukhaabaraad casri ah oo noocyo badan, sida isticmaalka diyaaradaha waxbasaasa ee loo yaqaano U-2-ga oo horey loogu adeegsaday dhulkii Midowgii Sofiyeeti si ay macluumaad iyo sawiro usoo qaadaan. Waxay kaloo hay-addani kaalin weyn ka ciyaartaa ururada rayidka ah iyo weliba kuwa dowliga ah ee adduunka ee kala gedisan, iyagoo faragelin ku samaynaya howlahooda, siiba wadamada soo koraya, kuwa Yurub, Aasiyada qaarkood, si loo hubiyo geedi socodka isbaahaysiga uu la leeyahay Maraykanka. Waxaa wakaaladan loo aanaynayaa dhacdooyin dheer oo taxane ah oo la xidhiidha afgembiyo ka dhacay dalal badan oo adduunka ah, gaar ahaan kuwa bartamaha iyo koonfurta Ameerika, galbeedka Afrika, Bariga Dhexe, halkaas oo ay ka dhaceen inqilaabyo badan oo militari iyo dilal ka dhan ah shakhsiyaad caan ah. Kuwa ugu caansan ee howlgalladaas ee ay CIA da laftirkeedu markii dambe qiratay inay ka dambeysay waxaa ka mid ah inqilaabkii ka dhacay Iiraan sanadkii 1953-dii ee lagu afgembiyey ra-iisul wasaarihii xilligaasi sida dimuqraadiga loo soo doortay Moxamed Musadaq ee taageerada weyn ka haystay shacabkiisa. Markii uu xukunka la wareegay doorashadiisii kadib sanadkii 1951-dii, wuxuu Musadaq maamulkiisii ku sameeyey dib u habeyn ballaadhan oo xag bulsho iyo xag siyaasadeedba ah, sida amniga bulshada, sharciyeynta kirada iyo weliba dib u soo celinta dhulka. Laakiin ku soo celintii warshadaha saliidda gacanta Iiraan ayaa weli ah qodobka ugu caansan siyaasadda dowladdiisii lagu xasuusto, oo Ingiriisku gacanta ku hayay oo xukumayay ilaa sanadkii 1913-kii, isagoo usii marayay shirkadii shidaalka ee la odhan jiray Anglo Iran, maantana loo yaqaano British Petroleum. Siyaasadihii Musadaq oo Ingiriiska iyo Maraykanka midkoodna uusan jeclaysan ayaa bilaabay howlgalkii la baxay Ajax, kaasoo faahfaahintiisa markii dambe la kashifay. Waxaana howlgalka hogaaminaya Kermit Roosevelt oo ahaa sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka iyo weliba madaxii ka dambeeyey inqilaabka. Qorshihii iyo shaxdii Roosevelt wuxuu ku tiirsanaa dhowr arrimood. Tan koowaad waa in xayiraad caalami ah lagu soo rogo dalka Iiraan, isagoo ku andacoonaya in Iiraan ay ku tumatay xuquuqdii Ingiriiska maadaama ay shirkadihii saliidda kala soo noqotay, arrintan oo Iiraan dhaqaale burbur baahsan ay u keentay. Tallaabada labaadna waxay ku tiirsanayd in aragtida dadweynaha iyo caalamkaba laga dhaadhiciyo in dhibaatada gudo iyo weliba dibad uu sababu yahay Musadaq, maadaama uu isagu mas-uul ka yahay xaaladda murugsan ee ka jirta Iiraan. Tallaabada saddexaadna waxay ahayd inuu cadaadis saaro saaxiibada siyaasadeed ee Iiraan iyo weliba dhinacyada wadaadada mucaaradka ah iyo inay qadiyadan ku taageeraan. Ugu dambayntiina in la abuuro dagaal iyo weliba isku dhacyo u dhexeeya taageerayaasha Musadiq iyo weliba kuwa kale ee kasoo horjeeda, iyadoo garabyada wada banaanbaxyada Musadaq looga soo horjeedo lagu hubeeyey hubka fudud. Sidoo kale qorshahan waxaa ka mid ahaa in saxaafadda qaarkeed loo adeegsado faafinta wararka been abuurka ah iyo weliba iyada oo saraakiisha ciidanka qaarkoodna loo laaluushayay si xukunka dib loogu soo celiyo Maxamed Shaah. Howlgalkii Roosevelt wuu guulaystay, waxaana Musadaq.
Markii dambe lagu xukumay xabsi guri abid ah ilaa uu aakhirkii ka geeriyooday sanadii 1967-dii. Dokumentiyadan xasaasiga ah waxaa lagu soo bandhigay xarunta kaydka amniga qaranka Maraykanka ee NSA, oo ah macad cilmi baadhisa oo aan dowli ahayn oo xaruntiisu tahay jaamacadda George Washington, sanadkii 2013-kii, munaasabad ku aadaneyd sanad guuradii 60aad ee afgembigii ka dhacay Iiraan. Madeleine Albright, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa sanadii 2000 si cad u tilmaamay doorkii Maraykanku uu ku lahaa afgembigii. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama wuxuu doorkaasi ku sheegay khudbad uu ka jeediyey magaalada Qaahira sanadkii 2009-kii. Waxaa la rumaysan yahay inay tani tahay markii ugu horreysay ee ay laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-du ay iyadu iskeed u qiratay doorkii ay ka ciyaartay kiiskan, iyadoo lala kaashanayay laanta sirdoonka Ingiriiska ee MI6. Haddii aynu eegno sidoo kalena dibadbaxyadii ballaadhnaa ee Masar ka dhacay ee looga soo horjeeday xukuumaddii madaxweyne Mursi, ayaa dukumentiyada laga helay barnaamijka warbixinta baadhista ee UC Berkeley waxay muujinayaan maalgelinta laamaha sirdoonka Maraykanku ku sameeyeen xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka Masar oo ku baaqay in la rido madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee Maxamed Mursi. Warbixintu waxay kaloo caddaynaysaa in qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Masar ay abaabuleen afgambiyo rabshado wata oo looga soo horjeedo madaxweyne Mursi, taasoo ugu dambeyntii isagoo xilka hal sano oo keliya haya talada dalkaasi ciidamadu xukunka ka tuureen 3-dii bishii Julaay sanadkii 2013-kii. Dhanka kalena, qaaradda Latin America, oo ah masraxa ugu weyn ee sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ay ka ciyaarto, waxay madaxweynihii shuuciga ahaa ee Brazil ee la odhan jiray João Goulart ugu fulisay afgambi military sanadkii 1963-dii. CIA-du waxay dib ka qiratay inay maalgelisay banaanbaxyadii ka dhacay wadooyinka Brazil ee looga soo horjeeday dowladda, iyo weliba inay shidaal iyo hub siisay oo ku taageertay ciidankii Brazil ee inqilaabka fuliyey si dagaalka ay usoo afjaraan. Kadibna waa tii taliskii Brazil uu la wareegay Branco oo hayay ilaa sanadkii 1985-tii. Wakhtigaasna madaxweynihii Maraykanka Lyndon Johnson wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay tahay inaan qaadno tallaabo kasta oo suurtagal ah oo aan diyaar u nahay inaan qabanno wax kasta oo ay tahay inaan ku kacno," sida ku xusan diiwaanka dowladda Maraykanka. Waxaa laga soo xigtay xarunta kaydka amniga qaranka oo la shaaciyey bishii Abriil 17-keedii 2015-kii. Dalka Argentiin, CIA-du waxay taageertay afgambi military kaasoo horseeday xasuuq ka dhacay dalkaasi bishii Maarso 24-keedii 1976-dii, markii ciidanku uu hogaaminayay Jenaraal Jorge Rafael uu la wareegay xukunka kadib markii ciidankiisu ay ka tuureen madaxweynihii hore ee Argentiin Isabel Peron. Inqilaabkan oo soconaya ilaa sanadkii 1983-dii waxaa ku dhintay 30,000 oo qof muddadaas. Waxaa kaloo kumanaan reer Argentina lagu guray jeelasha iyagoo aan maxkamad la saarin oo la jirdilay. Sanadkii 2016-kii, kaydka qaranka dalkaas ayaa shaaca ka qaaday doorka ay CIA-du ka ciyaartay dagaaladaasuu dhiigga badani ku daatay. Waxaana faragelintii ugu horreysay ee Maraykanku ku sameeyo Latin America ay soo bilaabatay sanadkii 1898-dii, markii ay xoog ku qabsadeen Puerto Rico iyo dalka Cuba oo horey ugu hoos jiray gumaysigii Isbaanishka. Inkastoo gumaysigii Maraykanku uu ka dhammaaday markii la gaadhay 1902-dii, haddana saameyntii gumaysiga ayaa sii jirtay sannado badan oo kale. Oo 4 sano kadib, Maraykanka ayaa afgambiyey madaxweynihii Kuuba ee ugu horreeyey ee loo doortay oo lagu magacaabi jiray Thomas Estrada, waxaana la sameeyey dowlad kumeel gaar ah oo u adeegaysa danaha Maraykanka oo dalka gacanta ku haysay ilaa 1909-kii. Markii la gaadhay 1917-kiina, wuxuu Maraykanku mar kale dib u qabsaday Kuuba, laakiin sanadkii 1923-kii ayuu bilaabay inuu isaga baxo dalka Kuuba. Muddo kadibna waxay Kuuba la soo noqotay xornimadeedii, halka Puerto Rico se ay weli ku jirto xayndaabka Maraykanka. Dhanka kale, rabitaanka Maraykanku inuu maamulo mashruuca kanaalka Panama oo horey Faransiisku dhismaheedii uga tegey ayaa markii Colombiya ay diidayna, Washington waxay bilowday inay taageerto jabhaddii mucaaradka ee goonigosadka u rabay Panama, waana wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Panama markii ay ka go'day Colombiya 1903-dii. Sanadkii 1914-kiina Washington waxay ku guulaysatay inay dhammaystirto mashruucii kanaalka, wuxuuna doonayay inuu sii joogteeyo saameyntiisa uu ku leeyahay Panama, maadaama uu garab siinayey dowladihii ka yagleelmay dalkaasi. Laakiin cadaawadda labada dal ayaa sii kordhay sababo la xidhiira kanaalka oo dalka u kala qaybiya laba qaybood. Kadib xidhiirka Washington iyo wakiilkii hore ee CIA-da Jenaraal Manuel oo madax ka ahaa ciidamada difaaca qaranka ee Panama ayaa xumaaday sanadkii 1982-dii, kadib markii hogaamiyahani uu bilaabay inuu si hufan u maamulo dalkaasi kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii.
Maraykanku taageeraya ee Eric Arturo sanadkii 1988. Washington waxay ka gadaal bilowday dagaal dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed inay la gasho dalka Panama. Bishii Disembar 20-keedii 1989-kii, Maraykanku wuxuu ku duulay Panama sidii ay xilka uga ridi lahaayeen madaxweynahoodii Jenaraal Noriega. Howlgal ay markaa ka qayb galeen 2500 oo askari ayaa ku soo idlaaday isdhiibitaankii jenaraalka, waxaana xigay oo xukunka qabtay Guillermo Endara. Markii laga soo tago inqilaabyadaasi, hay-adda CIA-du waxay fulisay inqilaabyo kale oo badan oo kala duwan oo ka dhacay dalalka qaaradda Koonfur America sida Bolivia, Brazil, Argentina, Cuba, Dominica Republic, El Salvador, Guatemala, Guyana, Honduras, Mexico, Panama, iyadoo u maraysay taageero ay u fidiso dhaqdhaqaaqyo dimuqraadiyadiid ah iyo weliba kooxo u adeegaya danaha Maraykanka. Ugu dambeyntii, markii uu curtay kacdoonkii la baxay Guga Carabta tan iyo 2011-kii, eedeymaha ayaa ku soo batay dadka kasoo horjeeda kacdoonadaasi shacabka, iyaga oo laanta CIA-da dusha uga tuuraya inay falalkan qorsheynayso, halka kuwa u dooda xorriyadda iyo weliba xuquuqda shacabka ay ku sifeeyeen in kacdoonadani ay yihiin oo keliya dooni shacab oo aan marnaba laga hor istaagi karin.